Hadda waxaanu ku sugannahay goob ka mida goobaha ay ka socoto codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta loo dareeray, bishuna ay tahay 13-ka Nofembar. Goobtan waxay ku taallaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa safaf dhaadheer ku jira dadweyne aad u tiro badan oo iyagu isku diyaarinaya, mid kastaana uu diyaar u yahay sidii uu codayn lahaa, codkiisana uu dhiiban lahaa, uguna codayn lahaa saddexda murashax ee u tartamaya hogaaminta talada dalka Somaliland. Shacabka aad arkaysaa ee safafka dheer ku jira waxay cadceeddaasi u taagan yihiin soo mid kastaaba u codayn lahaa. Wakhtigu hadda waxa weeye 11-kii duhurnimo, waa cadcad kulayl. Shacabkaas bal waxaanu weydiin doonaa bal dareenkooda wakhtiga hadda soo istaageen meesha iyo doorashadan, bal waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale soo maray dalkani Somaliland, oo ah doorashadii saddexaad ee shacabka Somaliland si xor ah ay uga codeeyaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Anugu soo codeeyey, waxaan ka soo codeeyey 6dii subaxnimaan imid saaga fiilada. Dabadeed waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey dee xisbiga Waddani. Aad baan ugu kalsoonahay inuu si faraxsan bayna u socotaa.
Muwaadin Somaliland baa tahay, doorashooyin hore aad ka soo qayb gashaan filayo, bal doorashadan iyo doorashooyinkii hore maxay kaga kala duwan yihiin?
Aad bay u kala gediso tan, waxa weeyaan waa doorasho aad u xamaasad badan tan maanta. Marka laba xisbiye, Waddani iyo Kulmiye, ayaa aad u xamaasad badan. Marka laakiin nin walba qofku dee jecel yahay buu codanaya haddana.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad bay u fiican tahay sida doorashadu u socoto. Saaka salaadii subax 4tii barhkii baan imiday, waan soo codeeyey, ilaa 8:40 baan codeeyey, aadna waan u codeeyey. Kan dee saddex musharax kii aan jeclaa baan ugu riday doonin lahaa Muusan, laakiin ugu riday xisbiga jire talada haya soona bixi doona.
Doorashadan maxay doorashooyinkii hore kaga duwan tahay, dib bal doorashooyinka qaar ka mid ah codeysa?
Doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay way ka xamaasad badan tahay oo dadkana aad bay uga dad badan tahay. Xagga dad ahaan way ka dad badan tahay, laakiin aad bay uga xamaasad badan tahay.
Imise doorasho adoo aad ka soo codeysatay?
Tii labaad weeyaan tanaa codaynaya imika.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa aad baan u salaamayaa ciddan inaad leyntii doorashada ka soo qayb gashaan. Saaka 5tii baan imiday, kuyuugana weli waan ku jiraa. Dadku aad bay u mahadsan yihiin. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, xamaasadeedu aad bay u waalan tahay, aad baan ugu faraxsan, nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Waa idin salaamayaa, magacayguna waa Nagey.
Caydi Jaamac.
Cabdi Caydiid, bal ka waran goormaad halkaas waqtiga soo istaagtay?
Waxaa imi 5tii saaka.
Ilaa haddana maad gelin?
Ilaa haddana maan gelin.
Maxaad dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wuu wanaagsan yahay.
Doorashada madaxtooyada Soomaaliya imise horaad ka qayb gashay doorasho?
Intii ilaa in Cigaal ilaa tan.
Bal doorashadan iyo doorashooyinka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Tan baa ugu wanaagsan.
Maxay ku wanaagsan tahay?
Waxay ku wanaagsan tahay sida kaadharka iminka kaadhar aanay hore ugu codan lagu cod.
Wuxuu la mid yahay dareenka dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba, siday ugu faraxsan yihiin waan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu kalsoonahay in si xalaala ay u dhici doonto oo ay ka muuqato sida dadweynuhu maanta ay isu nidaaminayaan, ay u joogaan, ay safka ugu jiraan.
Goormaad meesha soo istaagtay?
Waxaan soo istaagay salaadii subax markii laga soo baxay kadib.
Axmed Maxamuud Muuse, adigoo i arkaya de sidaan ahay handicap ahaan, haddana aan ku kalsoonahay. Waxaan saaka 6dii soo toosay iyo barkii adi ama daakiraadda xilliga salaada iyo wixii in yar baan ku yaraa. Deetana waxaan diyaargarow waxaan noqday 6dii barkii, anigoo de u soo diyaargaroobaya doorashooyinka Somaliland muwaadinnimada awgeed. Deetana kuyuuna maan marin ilaa iminkana sidii baa kuyuu loogu si wanaagsan bay dadka ii kaxeeyeen oo si iyadoo hawsha cadceedda dhib kale dadka haysto si wanaagsan oo raalli ah oon karaahiye ku jirin aan ku galay. Deetana waan galay, haddana gudaha liigu soo dhaweeyey habla iyo ragba, deetana ii soo istaagay, hawsheediina halkaasaan ka sii qabtay. Xisaabta midkaan doonayana anigu soo calaamadeeyey.
Ka waran imise doorasho adigu ka qayb gashay?
Doorashooyinka dhowr, ilaa golo wakiil, ilaa golo deegaan, ilaa golo madaxweyne, madaxweyneyaal, inta waan ka soo qayb galay.
Maxaad bal is leedahay doorasho?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u taagnaado safka ugu jiro doorashadii lixaad ee ka dhacda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorashadii saddexaad ee madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo dalkaygii nabad qaba inaan maanta u taaganahay doorashada madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxay ii leedahay dareen gaara iyo farxad gaara oo aanan soo koobi karayn.